Ninkii SNM caayey ee aniga nasabiyadeeda caayey, aniga waa nasabiyadayda ee SNM caayey, xiniyahan ka jaray maaha, waan toogan lahaa anugu.
Adiga Qardaawi ahaan, ammaanta xukuumadda iyo xildhibaanadana saa u aflagaadeynaysa, leeda dil baan ku xukumaya, xilkalbad baa xiniyaha looga jaraya iyo waxaanaad guraysaba, maxay kuu goysay xisbiga Kulmiye? Xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi maxay kaaga jartay?
Abidkii madaxweynuhu meel istaagina safarka waa la socday, xataa macawliya bilan inaan meel kadinku taagnaa istaagin.
Adiga maxaa lagu xidhi waaya, Qardaawiyo?
Maxaa laygu xidhaya? Anigu waan sameeyay.
Xildhibaan dhan oo xasaanad leh ayaad leedahay adigoon xilna hayn oo mas-uuliyiinta xukuumaddan aanad ka mid ahayn ayaad leedahay xiniyaan kelmad kaaga jira. Dimuqraadiyadda Somaliland miyaanay ceeb iyo dhaawac ku ahayn arrintan?
Ilaahay baa xilligu kaa dhiibinaya, anuu micnaha dowladnimadan garanaya.
Micnaha dowladnimada ma sidaanad u taqaanaa?
Maxaa dowladnimo saas oo naqaanaa? War gacanta jilicsan waxa dowladda dishay weeya, waa waxa Laascanaad ku go'day weeya. Waxaan jilicsan looma baahna. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, gacantaadana adkee, gacantaadana adkee, in badan bay dabacday.
Qardaawi maadaamuu nin dhallinyara yahay, mustaqbal dambena uu leeyahay, saamayn miyaanay ku keeni karin mustaqbalkiisa dambe, maadaama oo dhaliilahaagu ay xadka dhaafeen oo furkana tuurteen? Mustaqbal ahaantaada saamayn ma kugu keeni
War maxaa aniga maxay saameyn u keenaysaa? Dalkayga ilaashanaya, ma dalkayga ilaashada ceeba?
Marka la arko oo la arko in qarannimadii aad ku soo gabaati kaga dhiganayso, madaxweynihiina aad hab nidaam qabiilaysan aad u difaacayso, dad deegaano kalena aad dhaliilayso, miyaan la odhan karin taas adiga mustaqbal ahaantaada iyo dhalinyar ahaantaada uma roona?
Ta Muuse maalintan ka hadlay weydi su-aashaas, markaasaan kaga jawaabaya. Buuqii golaha wakiilada ka dhashay dee horta waa taxsii weeyaan. Golaha wakiiladu dee inay waxaasoo buuqa ka dhasho waxay ahayd dee shaqadooda inay qabsadaan. Waa loo soo gudbiyey laba jeer hore, markii labaad weeyaan, markii labaadna waa kuwa diiyey. Dee waa nasiib daro ninka faraha dembiga sidoo kula jiro la og yahay ay golaha wakiiladu maanta ay sidaa gartaan, iyaga laftirkooda qeyr mas-uula oo waxaad arkaysa feerka iskula dhacaya meesha gudahayga weeyaan ee isku dilaya ee aan ummaddii soo doortay, hooyadii tamaandhada haysatay wixii ay usoo doortay aan garanay, shaqadii ay usoo doortay aan garanay. Horta dhibaatada golaha wakiilada wataa meesha golaha wakiila ma joogaan, dee wax lasugu keeno ciyaal xaafad baa meel lasugu keeno oo meesha inoo dhex fadhiya. Adduunyadana way nala yaabanta, dadku way nala yaaban yihiin. Waxaan leeyahay de waa arrin aan la yaabay weeyaan arrintaas, Yaasiro. Maanta tobani ka hadlay sababta loo xidhay wixii dhan ha.
Waad la socotay, xildhibaano kale waxay ku doodayaan arrintan kiiskan SNM oo ay xildhibaan Maxamed Abiib ku raaceen in SNM aanay lahayn, aan la wada lahayn ee dad gaara ay leeyihiin. Adiga taasi makuu muuqataa?
SNM waxa iskale Isaaq waa iskale, waana sinjiyad weeyaan. Edhadanta soo mataqaan waa dhalasho, cid gaara waxa weeyaan ummadda kale lama laha, dad baa soo halgamay. SNM waan ognahay oo 93 waa ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeysay 93 bay ahayd, 93-kii SNM tii ugu dambeysay. Maanta inta halkan lasoo istaago la caayo, dee waxa weeye nasabiyadaadu la caayo wey, waxa foolxumo ka weyn ma jirta. Dee warda nina ka yeelmaya nasabadeeda inu caayade. Maxay ninka dadka mawtaadka ee dhintay ee ber hore dhintay iyo dadka xilka dhigay 93 iyo lagu kala tegey oo Somaliland wax lala dhistay, sababta SNM maanta lagu caayo halkaa intuu inay soo fadhiisto soo caayo waa maxay? Soo gardaraya ceeb maaha. Dee waxa weeye waxaan u arkaya arrintaas inay gef cadaana tahay, waana ka xumahay. Ninka dee waa in dee las eegto, dee la yidhaahdo waxa weeyaan dee dadkii markaa dhow bulsho marka dambe soo dhex gasho oo nin kastaba SNM uu afka la soo galo uu soo caayo. War waxa weeyaan ninka SNM caayo waa nin Isaaq caayo wey. Aan waxba kaa qarin maaye, ninka SNM caayo waa nin Isaaq caayo wey. SNM 93 waa ugu dambeysay. Dalkan iyagaa usoo halgamay, iyaga dhiigga usoo daadiyey, iyaga halkaa soo gaadhsiiyey. Way dhigaan wixii ay usoo dagaalameen bay dhigaan halkaa. Somaliland inoo qaybiyey bay dhahdeen. Dee Somaliland baa la qaybsaday. Maxaa maanta halkaa inanka intuu halkaa usoo fadhiisto, dib usoo fadhiisto, waxa halkaa uu SNM u caayo, halkaa waxa weeyaan uu soo fadhiisto, microphone u qaato, uu maalin walba halkaa SNM waa necba. War yaa yidhi jeclo SNM? Cidda tiri inta u timid ku tir maxaa adigu SNM jeclo waa kuma? Waar ninka SNM nacawow, ku talagal, reer baa dad baad neceb tahay, aniguna waan ku necebna. Waar ninka SNM necab, anigu waan necebna. Maxaa loo jeclaanaya? Anigu intaan u tagnay maan odhan Maxamed adigu wado jeclo SNM, cidna umay darsan. Labada nin inta hoggaanka haya hadday ku abtirsadaan SNM, hadday ku abtirsadaan, micnaheegu ma aha dee SNM baa waxa weeyaan ayaa jirta imika. Marka waxaan u arkaya gardaraan u arkaya waxa maanta SNM loo caayo.
Way Qardaawiyow, dadku hal su'aal bay isweydiinayaan: waa maxay sharciga xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan xasaanad leh Oo dastuurka dalka u jideeyey in uu ku hadlo cid kasta oo baahiyaad qabto u hadlo, in uu sharcigii dalka uu xidho, iyo Qardaawi oo yidhi xildhibaan Maxamed Abiib xiniyaha kelbad baan uga jari lahaa oon maanta xilnahayn Kulmiye laakiin taabacsan. Maxay tahay sharciga adigana kuu ogolaan waaya in lagu xidho af, maadaamaad xildhibaan dhan aad ku tiri kelbad baan xiniyaha kaaga jaraya, xildhibaan xasaanad la xidhay?
Waniyow, dowladnimadu maanta waa shaqaysa.
Dowladnimada shaqisa mataadadu xildhibaan Maxamed Abiib ku tiri kelbad baan xiniyaha kaaga jaraya, adna aan lagugu xidhin ba?
Adeer, balukaadi.
Mataasa dowladnimada?
Adeer, dowladnimadu waxaan u aqaanaa nin kastoo sharciga ku gafa in la qabto.
Adigu sharciga ma ku gaftay?
Waa Bal horta joog, kumana gafin anugu, sharci kumana gafin. Ninka intuu halkaa tegey, dalka dal shisheeye tegey, intaasoo ninoo cadowga Somaliland maanta duminteeda ka shaqeynaya la kulmay, soo qaatay project ah Somaliland inuu dumiyo, war ninkaasi Somaliland buu dhisaya mise uu duminaya?
Adigu inaad tiraa xiniyahan kelbad kaaga jaraya, ma sharcigii dalkaad ilaalinaysaa ma sharciga duminta?
Anaa kuu sheegay, ku caddaynaya. Ninkii SNM caayey ee aniga nasabiyadeeda caayey, ila SNM aniga waa nasabiyadayda ee SNM caayey, xiniyahan ka jaraya maaha, waan toogan lahaa anugu. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ma dowladnimo shaqaysa ma taasaad u taqaanaa?
Waa horta dhegeysa, dowladnimada imika shaqaysan ku leeyahay. Hadday xidheen dee, hadday Waar aniga maxaa la xidhayaan?
Adiga maxaa lagu xidhi waayey?
Un cid baan cid caaya waayo.
Xildhibaan dhan baad ku leedahay xiniyahan kelbad kaaga jaray waana ku tooganayaa. Taasi ma ammaan ba?
Waar joog, haay joog. Haddaan dowladnimada ku jiri lahaa baan idhi, awood haddaan leeyahay maanta halkaa Muuse ku jiri lahaa, xiniyaa sheegtay ninka de horta xildhibaanba muu noqdeenba. Isagee Barkhad Butuuniyo xildhibaano may noqdeen maanta dee. Anaa ku sheegay dee, iyo Axmed Khaliif dee, walla iyo bila inay noqdeen, doorashana galeen. Haddii noqon lahaayeenna laba habeen laba cagoos masay daba mariyeen. Sababtu waa maxay? War dowladnimadu dee waxa weeye waa har la harsada dee. Tu dee inta cashuurtii ummadda la cunay lagu kibra maaha dee. Soo hel Jabuuti iyo ninsaa u hadlaya dee. Soo Jabuuti soo Ismaaciil Cumar Gelka maaha.
Aduma harkaad ku jirtaa?
Ba horta joog horta dee, harka iyagaa ku jiray, iyaga cashuurta ummadda cunay, anu cashuur ummad ma cunee. Jabuuti maad haysaa cid saa u hadasha?
Waa dictator Jabuuti.
Horta joog, dictator maahe. Ethiopia ma dictatorship ba? Soo dimuqratic ma? Ma waxaad aragtay nin Ethiopian saa u hadlay? Ma aragtay? Ma dhici karto. Soomaaliya soo tan maaha, fila Soomaaliya soo tan maaha. Waa kuma xildhibaanka intuu halkaa soo istaaga maanta oo dhan wuxuu doona odhan karaya ha ku joogaa? Taasna ma dhici karta dee, Yaasir, yana been isku sheegi. War dowladnimadu waxa weeyaan dowladdu waa laga baqaa. Haddaa dowladda laga baqan waayo, waxa Allah waxay dee waa ka butorinaya maxaa waa tabtaasoo kale. Madaxweynaha sii daayey maantana, madaxweynaha waan hambalyaynaya, bagaad xidheen baan leeyahay, ummadda ka qabateen. Haddaan si aanu halkaa ku jiri lahaa, at the same time ku celinaya, laba tallaabo may qaadeen.
Adiga maxaa lagu xidhi waaya, Qardaawiyow?
Maxaa laygu xidhaya? Anu waan sameeyay
Xildhibaan dhan oo xasaanad leh ayaad leedahay adigoon xilna hayn oo mas-uuliyiinta xukuumaddan aanad ka mid ahayn ayaad leedahay xiniyaan kelbad kaaga jira waana ku toogan lahaa.
Waa dambiile.
Taas miyaanay dembi ahayn lafteeda?
Waar waa dambiile. Xukunka dambiilaha ma taqaanaa?
Adiga dembi kuma jirtid miya?
Ninka jaajuus ku jiraa.
Adiga dembi ma ku jirtaa?
Ninka jaajuuska ah berigaa saxaabaha waa la dili jiray, munaafaqa ah kanoo kalena waa la iska qabtaa. Noocan oo kale dalal shisheeye u shaqaynaya, golaha wakiilada majority-ga dad wanaagsan mas-uuliyiin ku jiraan, laakiin dad waxa ku jira golaha wakiilada ummado kale shisheeye u shaqaynaya. Dunideena ma dhicin iyagoo raggii one man one vote lagu soo doortay baarlamaanka ku fadhiyey dowlado shisheeye soo fargeliyaan. Dunida ma dhicin. Hal dan lama dhici karto. Soomaaliya ku dhawa ma dhici karto, taasoo failure state oo fashilantay ma dhici karto. Cid far ma soo fargelin karto. Haddii la soo fargeliyana goor aan habeen hayn. Waar kii madaarka ka shaqeynaya baa la waayey. Soo Cabdinaasir kama wahan, Allahu naxariistee, waa la tuhum baa loo deldelay. Waa hadaba madaar maha xildhibaan. Bal ka warran dowlado shisheeye u soo galaan iyadoo weliba lagu tumhayo Soomaaliya lagu tumhayo ayaa loo deldelay. Bal ka warran ninka dowlado shisheeye soo maanta soo fargeliyaan. War waxaan dunida kama dhacday, waa ceeb weeyaan. Ee waxa weeyaan ninka xadka Soomaaliya limitka dhaafa in laga qabto ummadda waajib weeyaan.
Adiga Qardaawi ahaan, ammaanta xukuumadda iyo xildhibaanadana saa u aflagaadeynaysa leeda dil baan ku xukumaya, xilkalbad baa xiniyaha looga jaraya iyo waxaanaad guraysaba, maxay kuu goysay xisbiga Kulmiye? Xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi maxay kaaga jartay?
Warniyan maba aqaanba. Kulmiye meel joogana ma tago. Madax abidkii madaxweynuhu meel istaagina safarka waa la socday, xataa macawliya bilan inaan meel kadinku taagnaa istaagin, kadinku joogay ma istaagin.
Waxba kumay jarin baad leedahay.
Waar hal maan weydiisan, uma tago. Xilkanan hayo xil aan saari weeyaan, xil bannaanna weeyaan. War ummaddaas dalkaa waynu wada dhisannay. War dalkaas haddii aan waxa weeyaan aan la wada ilaashanayn, dee waa la kala ilaashanaya. Haddaan la wada ilaashanayn, waa la kala ilaashanaya. Dadka ilaashanaya dalka ka mid ah anugu. Madaxweynena aniga iguma saarna. Shalay way madaxweynahan aad sheegaysa markaan dhaliilaya anugu. Marka maxaad ii odhan weyday? Maxay kuu geyn weyday?
Laakiin marka tanaa kaaga tan xildhibaanadii baabad u soo leedahay.
Waar xildhibaan ma jiraan, dhegeyso, waxaan xildhibaan igu sheegay aniga igu sheegaynay.
Mid baan kuu sheegaya, Yaasiro, dalka mas'uuliyad baa kaa saaran, adigana mas'uuliyad baa kaa saaran, aniga mas'uuliyad baa iga saaran. Ma danta guud mise waxaan kale aan isku hayno gudaheenna? War waxaan gudaheena aan isku hayno, aan aaraa weysan, aan kala duwanaano, laakiin waxa danta guud ninama taaban karo. War SNM ninama taaban karo, ninama caayi karo. Dalkan waxa gudaha inoo yeelan ninama taaban karo. Waxaan dalkan wada dhisanay, nationkan ku wada nahayna, nin ku gafana ma ogolin, nin aflagaadeeyana ma ogolin, nin dalal shisheeye u shaqeeyana ma ogolin, yeeli mayno. Hadday intaa ilaashan weydo, maxaad qabanaysaa adigu? Su'aashadan ku weydiinaya.
Dimuqraadiyadda Somaliland dadku markay arkaan xildhibaan xasaanad loo maanta xabsi ku jira iyo shakhsi siyaasiya oo aan xisbi iyo xukuumad midkoodna xil ka hayn oo meel dhexe taagan, uu siyaasigiina saa leeyahay dil baa lagu xukum, waan dili lahaa iyo xiniyaan kelbad kaga jaraya, xildhibaankii xasaanadda lahaa uu xabsi ku jiro, dimuqraadiyadda Somaliland miyaanay ceeb iyo dhaawac ku ahayn arrintani?
Ilaahay baa xilligu kaa dhiibinaya. Waxaan ku yidhi anuun micnaha dowladnimadan garanaya. Madaxweyne wax badan buu xeeriyey, wuu ka tegey.
Micnaha dowladnimada ma sidaanaad u taqaanaa?
Maxaa dowladnimo saasaan u aqaanaa? In dowladnimadu waxaan u aqaanaa haddii limitka Somaliland waxa institutionka lagu heshiiye la dhaafo, in gacan bira lagu qabto. War gacanta jilicsan waxa dowladda dishay weeya, waa waxa Laascanood ku go'day weeya. Waxaan jilicsan looma baahna. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, gacantaadana adkee, gacantaadana adkee. Way in badan bay dabacday oo cid walba la caayay oo cid walba wax walba lagu yidhi oo wax walba waxa weeyaan dadku fataheen oo dimuqraadiyadda la kala fahmay oo saanta suuq hoose fadhiday wax doonta ku hadlayso. War maaha dowladnimo taasi. Dowladnimada madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey meesheedii. Intaas le waana waa madaxweynaha waan ku hambalyeynaya xukuumaddiiso. Marba hadday xidheen horta kaasoo dee dowladnimada dee maanta shaqaysay, isagoo dembi faraha ku jira waa la hayaa, caddaynteediina waa la keenay, cid walbana waa la tusay, waa la soo bandhigayaa. Xilkana sax lagaga xoxeeyo waa intaasan ku gabagabeynaya.
Adiga laftaada een Qardaawi, dadka ku dhaliilaya waxay leeyihiin Qardaawi maadaamuu nin dhallinyara yahay, mustaqbal dambena uu leeyahay, saamayn miyaanay ku keeni karin mustaqbalkiisa dambe, maadaama oo dhaliilahaagu ay xadka dhaafeen oo furkana tuurteen?
Dee maxay War maxaa Aniga maxay saameyn ugu keenaysaa?
Mustaqbal ahaantaada saamayn ma kugu keeni kartaa arrimahan?
Dalkayga ilaashanaya, ma dalkayga ilaashada ceeba? Dalkayga
Waxaa la arkayaa adiga oo nidaam deegaanaysan madaxweynihii isku soo xigtaysiinaya oo isku soo dhawaysanaya. Tan marka la arko oo la arko in qarannimadii aad ku soo gabaati kaga dhiganayso, madaxweynihiina aad hab nidaam qabiilaysan aad u difaacayso, dad deegaano kalena aad dhaliilayso, miyaan la odhan karin taasi adiga mustaqbal ahaantaadii dhallinyar ahaantaada uma roona?
Tan iminkan ka hadlaya ma madaxweyne difaacaya mise qarankan difaacaya?
Laakiin khudbadahaagii hore, wararkaagii hore.
Waa horta dhegeysa. Aniga tan iminkan ka hadlayo ma dal baan difaacaya ee institutionkii dalkan ka hadlaya mise Muusan ka hadlaya? Muuse tan Muuse ma dan bay u tahay? Tan Muuse maalintan ka hadlaya weydii su'aashaas, markaasaan kaga jawaabaya.